Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, aada baan inii salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Balkontiyadiina akhriya. Aada baan inii salaamayaa, soo dhawaada. Waana walaashii Nadiifo Qaran oo inile kusoo dhawaada jikada, kusoo dhawaada meeshayda. Page-kana like ii saara, page baan leeyahay, page-ka like soo saara. Facebookgana waad la socotiin, maasha Allah, sida aad iisoo booqataan aada baad ugu mahadsantihiin. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka cusub ee maalmahan, maasha Allah, tabaaraka Allah, si sharaf leh oo baryadaydii waxaa islaa baryada waa lagu nacayaa, waxaa muuqata baryadii in laygu soo dhaweeyey. Ilaahay hayni sharfo, Allah ini karaameeyo. Aada iyo aad baad ii karaameyseen. Dad badan baa maalmahan intaan hadlay oon xayisiinta badiyey soo raacay, oo dhalinyaro u badan, gabdho iyo wiilalba u badan. Horta dhalinyarada waxaan leeyahay, halkaa meel la isgeliyo oo meeshaa ka qaalisan ma jirto. Meeshaasaad ku nooshihiin, waana sababta keentay inaa idinka inii istaago oo wax kastoo barnaamij ahaa oo aan waday aan dhulka dhigay oo idinka dartiin u istaagay, kamana daalayo sidii aan moralkiina kor ugu qaadi lahaa, maalinna adii dareemi lahaydin insha Allahu tacaala. Inta i dareentay ama inta hadda ila socota waa iska warhaynaa, inta kaleetona waan is arki doonaa insha Allahu tacaala. Wax kastana mudday qaataan, markay wuxuu maaragtay halgan u yahay uu iska dhib badan yahay. Halgankaasna waxaan u gala waxay tahay idinka dartiin. Ilaahayna waan ka rajaynayaa inaa idinkoo midaysan meel gaarteen. Hal dhalinyaro ah oo inuu dantiisa ka fekerayo ama mustaqbalkiisa ka fekerayo ama dalkiisa ka fekerayo ma ogay, wax kale aan ku mashquulsanayn inaan arko oo Ilaahay indhaha ii saaro, waxba Ilaahay kuma aha. Waan rajaynayaa, haddana wax badan waan arkay, inta dhimanna waan sugayaa insha Allahu tacaala. Marka sidii caadada ahayd, haddaad igu cusub tahay, waxaan kuleeyahay meeshaan ku jiro waa YouTube-kayga Nadiifo Qaran waaye. Waxaan kuleeyahay like ii saar, ii share garee. Haddaad tahay dhalinyaro youtuber ah oo maaragtay meel leh oo kuwa cusub ah, waxaan kaa codsanayaa oo taf ku tahay, ii saar meelahaaga, ii share garee. Haddaa page leeda, igu share garee. Haddaa Facebook leeda, igu share garee, si dhalinyaro kale oo fiican oo adoo kale ah oo wanaagsan oo damiirkoodu shaqaynayo oo maaragtay iyagana aan wax ka faa'iida, anna wax iga faa'iida aan u helo. Intaas waa intaa waa xayisiinta meesha. Waxa weeye maanta barnaamijkeenu waa barnaamijkii wacyigelinta dhalinyarada. Waxaan kusoo qaadanayaa dhalinta iyo haddii wax loo sheego calaamadaha ay la yimaadaan iyo sida ay u fekeraan. Dhalinta horta labay noqdaan. Markaad wax u sheegto labuu qofku noqonaya, weliba dhalinyaradu labay noqotaa. Mid waxa weeye in uu ku dhegaysto oo wixii kaa dhegaysto, laakiin aanu ku camal falino, bartaa uga tago. Laakiin markaa uu ku dhegaysanayo, intuu ku dhegaysto, hadalkaaga dhuuxo, ku respect garayo, laakiin aanu waxba ka qaadan oo macnaha waxbaba aanu maaragtay ka faa'iidin. Mid waa noocaas. Midna waxa weeye intuu ku dhegaysto inuu wax ama su-aalo ku weydiiyo. Sababta anigu dhalinyaro badan baan aan WhatsApp ku hayaa. Intuu ku dhegaysto buu mid laga yaaba inuu su-aalo ku weydiiyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhalinyarada aada isleedaha waa dhalinyaro oo wax ma fahansana oo dib bay u dhaceen oo hore uma socdaan, oo aad arkayso oo habsaansan, su-aasha ay ku weydiiyaan inaad jawaabi weydo xaqiiqda, oo ay ku weydiiyaan maskaxdooda ay ku jirto oo ayba keentayba inay fikiraan, inay maaragtay sidaas sameeyaan, wax ay isweydiinayaan oo jawaabu la-yihiin. Markay ku weydiiyaanna adiga waalidka ama adiga qofka oo markaas la hadlaya ah aada la ciishooto, because adigii waad aragtaa su-aal macquul ah oo run ah oo uu kugu soo xiray waay, meel aad u dhaafto male, jawaabna uma hayso. Cunugina waxaad rabtaa inaad wax ka bedesho ood u tusto inuuyan sidan kusii soconay, uu wax iska bedelo. Maxaa ku xiraya laakiin oo kusoo reebaya? Waxaa kusoo reebaya su-aashuu ku weydiiyey jawaab uma hayso. Yaa keenay marka in su-aal dhan oo cunug yar ama dhalinyaro ah oo aad intaasoo sano aad ka weyn tahay su-aal ku weydiiyey aad jawaab weydo? Waxaa keenay waa innaga dadkeena waaweyn waay, because kii mas-uulka ku ahaa uma fekerin, tii dhashay uma fekerin, kii dhalay uma fekerin. Cunugii waxaweye maskax korayso haystaa, wax badan buu isweydiiyey. Waxaa laga yaabaa wadamadan wuxuu joogaa casriga ama wuxuu joogaa wadankii. Anigu meel walba ay joogaan dhalinyarada waan ka warhayaa, meel walba ay joogaan waa isku xiranahay dhalinyarada. Kuwa Soomaaliyaba ugu badanba, kuwa ugu badan oo aan wada sheekaysano waa iyaga. Marka cunugaasu waxaasuu ku weydiiyey baad su-aal u weyneysaa, laakiin markuu ku fahmo Ama aad sidaad ula rarrafanaysaba, kolba meel ula aadayso, kolba darbi isugu qaadaysaba, aad wax yar oo macquula oo uu maskaxdiisii dejisa aad keento, wuxuu noqdaa midka ugu fiican oo maskaxdiisa ay aada u fagshan garayso, aad ay macnaha wax usoo saarto, oo laga yaabo inuu su-aalo badan oo kale keeno, inuu maaragtay wax badan oo socda ku weydiiyo, inuu wax badan isagii sameeyo, inuu isagii nafkiisa dhalinyaro abaabulo. Wax badan buu qabtaa. Hadda waxaa ka mid ah wiilkan maanta. Marka waxaa barnaamijkayga ku salaysan yahan rabaa inaan kaga hadlo wiilka hadda halkaa waxaa inay ka muuqda, halkaas wiilka inay ka muuqda, halkaa wiil baa inay ka muuqda. Sawirkaas waa aragtiin, meeshaas waa Soomaaliya, waa Muqdisho, waad aragtiin. Marka waxaan rabaa dhalinyarada wiilkaa iyo wiilal kalaan rabaa inaan isbarbar dhig ku sameeyoba. Wiilkaa horta waad ujeediin, waxa aad ka aragtaan waa aragtaa, waa dhalinyaro. Ilaahay ha u saa-idiyo caafimaadka iyo caqliga iyo cimriga, Allah u saa-idiyo. Wiilkaasu wuxuu fekeray oo u arkay oo u istusay inuu dalka uu ku nool yahay u baaba'san yahay, in wixii dowladii u qaban lahayd ama dowladii u samayn lahayd aanay suurtagal ahayn. Haddana meeshii uu ku nool yahay, intii marka uu ku mashquuli lahaa meel qaab daran, intii uu ku mashquuli lahaa inuu intuu soo galo qof meeluu ku jira cay u qoro, ama maaragtay maanta dhan qof soo caayo, maanta dhan waqtigiisa dhumiyo, maskaxdiisa waxay tustay meeshan aad ku noosha maxaad ka bedeli kartaa. Adigu waxaa tahay dhalinyaro, Ilaahay adduunkuu ku keenay, waxaa tahay qof qiimo leh, maskax baad leedahay, bal adigu dalkaagii maxaad ka qaban kartaa? Ma ciidan baad u noqon kartaa oo qoray qaadane? Ma wax kalaad qaban kartaa? Qofku markuu wax isweydiiyo wixii uu qaban karaa usoo baxaya. Hadduu ku fiican yahay inuu ciidan noqdo dalka difaaco, ciidankuu qorana. Hadduu ku fiican yahay inuu wax soo saar sameeyo, beeruhu aadaya iyo xeebaha iyo kalluunka iyo waxaas beertuu soo qodaya, waxbuu soo saaraya. Hadduu ku fiican yahay inuu bulshada wax ka duwan sameeyana, sida wiilkan oo kale u samaynayo. Wiilkan marka waxaa usoo baxday inuu qurxiyo meelaha baabuurtu marayso, laamigii, isagoon cidina shilin ku siinayn, isagoon cidinaba halkii ku siinayn. Waxaa laga yaabaa inuu arday yahay oo jaamacad dhigto oo noloshiisi kalena ay sugayso, waana dhacdaa, xaqiiq waay. Jaamacad inuu dhigto, noloshii sugayso, imtixaan sugaayo, wax akhri sugaayo, laakiin daqiiqadii uu helay, 10kii daqiiq uu helay, kuma luminin islaan caytamaysa, kuma luminin nin tuuga oo horena kuu dhacay oo haddana raba reer hebelow inuu kugu sayo inaad ku saboodgarayso oo aad maantana halkaa u nacnaclayso. Kuma luminin inaad ummadaadii iyo dalkaagii iyo sumcadaadii ku ceebayso ood ku disho, kuma lumin. Laakiin wuxuu ku lumiyey 10kan daqiiqaan haystaa, maxaan ku qaban karaa maanta? Laamigan aan ku ranjiyeyn karaa. Dhalinyarada marka maskaxda ku jirta, kuna muxuu diyaar u yahay wiilka iyo marka wiilka maanta diyaarka u ah inuu meel intuu soo galo madaxda caayo, meel intuu soo galo ciidankiisa caayo, meel intuu soo galo inta xun kaliya caayo, meel intuu soo galo gabdhaha caayo, iyo wiilkan isku wadda ma qaadayaan hadhow? Isku maskaxse ma la imaanayaan? Waa maya, lama imaanayaan. Isku waddo ma qaadayaan, isku maskax ma imaanayaan, isku waxna ma soo saarayaan. Wiilkanu ilmaha uu dhalo iyo wiilkaas aan kuu soo sheegay ilmaha uu dhalo, si kasta oo aqoonta ugu siman tahay, haddana isku wax ma samayn karaan, isku darajo ma gaari karaan. Maxaa kala hormariyey? Maxaa ay la kala tageen? Maxaa kala korraysiiyey? Waxaa kala korraysiiyey guryaha ay ka yimaadeen. Wiilkaanu guriga uu galo iyo gabadha uu guursado iyo ilmaha uu soo saarayo, ya waxa weeye waa ilmo ay ku abuuran tahay wanaag iyo in wax la qabto iyo in ummadda wax lagu soo kordhiyo iyo in ummadda wax loo soo bandhigo, oo wixii aad tahay aad soo sheegto, ummadaadana wax un kusoo kordhiso baa ku abuuran ilmihiisa. Kuwaasuna ilmihiisa baraya, ilmihiisuna berri saasay kuula dhaqmayaan, because guriga uu ka yimi gurigiisu ma aha guri qabiil lagu koriyo, gurigiisu ma aha guri cayda lagu qoro combyuutarka iyo YouTube-ka iyo Facebooka meesha keliya la fadhiya ay noqoto meel cay un keliya lagu qoro ma aha gurigiisu. Gurigiisu waa guri wax laysku weydiiyo, waa guri wax laysku jeclaysiiyo, waa guri maskaxda laysugu dhiso. Isaguna kaasuu ka yimi, ilmihiisuna kaasoo kale aadayaan, sababta isaga guriga uu ka yimi baa soo koriyey. Kan kale marka Ood aragto cayda keliya qoraya, kan kale maalinta uu hadlo ama maalinta uu wax soo qoro ay noqoto maalinta uu xumaan uun arko. Hadduu xumaan kaa waayana, hadda anigaas hadlaya, intuu soo galo kelmad caya iska soo qoraya, wax uu ku caytamay iyo wax caydaasu ay macnaha u leedahay iyo wax uu ula jeedo aan garanayn. Waxa weeye wuxuu ka yimi meel 24 saac maskaxdiisaba ma soo korin, laakiin qolofkuu ka koray maskaxda, laakiin ma korin, xataa hal sano ma gaarin maskaxdiisu, laakiin qolofkiisu waa weyn yahay. Sidee marka dhalinyaro aad taa u heli kartaa? Waxaa laga yaabaa mid maskaxiyan fakeraya, laakiin gurigii iyo communitygii iyo qabiilkii ay la haraan wuu jiraa, laakiin kaasu gadaal buu iska soo qabtaay oo wuxuu siduu waxaas ugu dhex jiro buu maalin wuxuu arkaa wiilkan oo kaleeto, maalin buu wuxuu arkaya wiilkan oo kale, markaasuu isweydiina, oo wiilkan waxaanuu sameeyey shilin kuma qaato, maxaa aniga marka iga duway? Isagu wuu kasoo haraya, because maskaxdiisa baa waxay weyday wax wax ku shuba, laakiin wuxuu haystaa maskax buuxsami lahayd, kori lahayd, golden uu ka daadan lahaa haddii ay haysato wax koriya, laakiin ma haysto. Marka horta aad waxaan ugu hambalyeynaya oo aad halkaan ugu hambalyeynaya wiilkaanaan ugu hambalyeynaya. Waxaan ku leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha ku xafido, Allah ha ku barakeeyo. Taariikhduna iyadaa isqorta, qofkuna wuxuu uu yahay ma qariyo. Horaan idinku sheeg, mar kastana waan dhahaa, qofku waxa uu yahay ma qariyo, mana qarsoonto, wuu soo bannaankay usoo baxdaa. Haddaad si kasta malab isu mariso, dahab isaga dhigto, oo markaan hadda idin soo hor fadhiisto aan wanaag idinkula hadlayo, laakiin xaqiiqdayda aan ogahay, ma soconayso, waan soo baxaya. Berri baa anigii gabar saaxiibtay isku dhacaynaa, qalad yar bay iga gelaysaa ama qalad yar baan ka gelayaa, way i xumaynaysaa. Dee waxaan ahaa baan la soo baxaya, anaa waxaa arkaysiin caytamaya, anaa waxaa arkaysiin qofkii ku xadgudbaya. Taas maxay tusaysaa? Personalitygaagay soo saaraysaa. Marka wiilkan horta waxaan leeyahay, dhalinyaradu waa in aad maantay maskaxdiina ka shaqaysiisaan, waa inaad ku dayataan kiina fiican. Ma haysataan, I know, ma haysataan waalid ini waaniya, ma haysataan community wax inii sheega, ma haysataan dowlad idinka warhaysa oo isku kiin xirta oo xataa ini fangaraysa, wax yarna Allah ka dhigay. Dowladda intaas dowladaa jira waddanka, hal budget ama hal wax yar oo maaragtay gaaban oo dhalinyarada loogu talagalay oo loo sameeyey oo laleeyahay dhalinyarada, waxaa jirta meel dhan oo la dhaho wasaaradda dhalinyarada, haddana dhalinyarada waxay u qabato ma jirto. Waxaana ku filaa wax yaroo budget oo ay u samayso oo shaqo abuur ay u samayso oo kuwada activeka ay u samayso, intaasaa ku filayd. Marka maadaamay taas jirin, idinkaa laydinka rabaa inaa isbeddel la timaadaan. Maantana isbeddelka socdaa, dhalinyaro, idinkaa wakiilka ah. Ogaada horta, wanaag kastoo aad gaartaan idinkaa maanta laydinku gaaro. Wax kasta oo dalku maanta uu maraya idinku maraya, sababtoo ah shalana idinkaa laydinku duminayay, maantana idinkii baa laydin dhaafi la'yahay oo derbi noqoteen oo isku xirteen. Waana midda dhalinyarada iyo dadku markay isgarabsadaan aan loo dhaafi karin. Waana sheekadii Turkiga markii lasoo weeraray, dhalinyaradeedii iyo shacabkeedii baa diyaar u noqday inaanu mid caloosha u shaqaystaa oo shilimaad lasoo siiyey oo wuxuu u dhimanayo iyo wuxuu dalkiisa ku duminayo midna aan ka warhayn ay yeelaan, wayna ka ceshadeen. Idinkuna maanta tii baad samaynaysiin. Maanta waxaad u ololeynaysiin kan wax ini taraya, haba iska tabar yaraatee. Maanta waxaad u ololeynaysaa maskaxdaada meeshay shala joogta inayan weli joogin, ay bal ay hore uga socoto. Taasoo dhan waxay ku tusaysaa in aad isbeddel la timaadeen. Aadna waan idinku hambalyeynaya, waana inaad ku dayataan. Barnaamij kale waxaan soo wadaa, dhalinyarada maxay ugu dayan la'dahay adduunka horumarka ay gaarayso, maxay ugu dayan la'dahay, oo aan idin tusi doono video aan haayo oo meel dhan oo la dhisayo oo dhowr nin dhisayaan, dhowr nin baa dhisaya. Videogan ku xigaan ka dhigaya, isla maanta waa soo gelinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka codsanayaa barnaamijka share gareeya. Bal sidaad u aragto labadaa dhalinyaro ee aan soo sheegay, wiilkaa iyo wiilka kale, labada guri ay kala galaanna sida ay noqonayaan aan soo sheegay, wixii aad u aragto iyo wixii aad kala baxday dhanka commentiga igula soo wadaag. Hadduu ku anfacay oo wax macnaha munaasaba uu yahay, igu soo dhiirigeli. Liketa waa ii dhiirigelina, soo wad. Haddii aanu ahayna iisoo sheeg. Barnaamijkana kusoo biir, pageka like saar, YouTube-ka subscribe ka dhigo, gambaleelka furo. Halkaas wixii wara aynu isdhaafsano. Waana idin salaamaya. Waanu ah walaashii Nadiifo Qaran. Meesha idin kala hadlayana waa YouTube-kayga aan ku leeyahay qaybta YouTube-ka. Marka Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.